Dibadbax looga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeeyay ka jiray magaalada Buuhoodle ayaa lagu soo waramaya inuu maanta ka dhacay degmada Burtinle. Faahfaahinta warkan waxaa halkaasi kasoo diray Cabdirasaaq Cabduqaadir Maxamed.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta lagu qabtay dibadbax ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen bulshada ku nool Buuhoodle. Banaanbaxan ayaa ahaa mid lagaga soo horjeedo weerar dhowaan ciidamada maamulka Somaliland ay kula wareegeen degmooyin iyo tuulooyin hoos yimaada gobolka Cayn. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay qabanqaabiyaashii madashaasi.
Teenna sidii aynu horeyba isugu difaacnay ee ahayd midaynta deegaankeenna gobolka Cayn, in aysan dadka inagu soo duulay aysan qabsan. Diyaar ma u nahay sidaa? Diyaar ma u nahay sidaa? Ballan waxaan ku qaadanaa haddii Eebba idmo nin nala siman inuusan deegaanka yaga nagu maamulin. Haddii Eebba idmo maanta laga bilaabana nin walba muruq iyo maal iyo maskax wuxuu hayo aan u diyaar garowno deegaankeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna. Nin kastaa, rag iyo dumar, gabadh nin guriga u jiifi karaa ma jirto. Nin damboo guri Buuhoodlaa jiifi karaa ma jiro. Bannaankaynu u baxannaa, deegaankaynaynu difaacanannaa, midnimaynu ku difaacanannaa.
Reer Buuhoodle maanta waa reer Buuhoodle, waxa la isku difaacayaana waa reer Buuhoodle. Qof Khaatumaa iyo qof Puntlaana iyo qof Somalilaana iyo qof Jinilaanihi midna ma jiro. Reer Buuhoodleynu isku difaacaynaa. Reer Buuhoodle, qofkii bukayow bogso, qofkii wax kala tabanayowna waxaa tabanaysaa kaa baxan. Nin walba waxaa laga doonayaa, nin walba waxaa laga doonayaa oo reer Buuhoodle ahi meeshii uu ku aadanaa iyo wixii uu qaban jiray iyo wixii uu qaban jiray inuu qabto.
Meeshay joogaan loogu tago. Intaasaan ku dadka ku biirinaya haddii aan gurigeena iyo deegaankeena wareegaalaysanaya. Sidaasaa inoo ballan. Wasalaamu calaykum.
Ahabtaa haddii ku joogi waayaan ciidamada Somaliland, hadday ahabtaa ku joogi waayaan ciidamada isku magacaabay Somaliland oo dulmiga iyo weerarka iyo xaqdarrada ay Buuhoodle la doonayaan ay ahabtaa ku joogi waayaan oo Islaam noqon waayaan, wixii Islaam yahay ahabta wuu qaataayo, ha la iska difaaco, ha lala jihaado. Jihaad weeye, waa jihaad. Naftiinna ku bixiya oo u hura saad horay ugu hori jirteen, maalkiinna ku bixiya oo u hura saad horay ugu hori jirteen.
100% waa inaanu ka hortag u samaynaa, waa inaanu fiiro gaara u yeelanaa dadkan, waa inuu isku duubnaadaan, kaalin lixaadla ka qaataa.
Waa Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.